Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya marka la fiirsho dagaal cusub ah wuxuu dhex marayaa tiimka filimka Coolie iyo tiimka filimka War 2 iskale. Kambaniga caanka YRF waxay sheegeen inaysan u tanaasulin tiim Coolie, sidoo kaletana ay xadgudub ku sameeyeen nidaamka qaybsiga dhanka shaleemooyinka ah. Waa ka warqabnaa tiimka kambaniga ee dabcan Sun Pictures ee filimka Coolie maalgelinayaan waxay soo bandhigeen poster filimka Aamir Khan iyo doorkiisa Daaha oo filimka Coolie uu ku matalayo. Kadibna waxay kusoo qoran in IMAX screenka laga daawan doono shaashada lacagta faraha badan laga helo. Laakiin kambaniga YRF hore u calaamaysteen dhammaan IMAX screenka Hindiga. 33 shaashada waxaa ku yaala Hindiya IMAX screen, kulligood YRF ayaa booking garaysteen. Sidaa darteed marka hadda kambaniga YRF waxay ku eedeen tiimka Coolie inay violation ama xadgudub sameeyaan, maadaama shaleemooyinka ayaga dabcan loo wada asteeyay inay IMAX screen kusoo qortaan. Laakiin shirkadda Sun Pictures waxay leeyihiin weli ma aanan ka tanaasulin inaan helno IMAX screenka. Sidaa darteed waxay dhaheen garaan u leenahay filimkeena posterka waxaa lagu soo xardhaa in laisku qabsado. YRF waxay dhaheen hal shaleemo xitaa IMAX idima siinayno, taas oo waxaa leeyahay culayska adduunka noqon doonto. Dhinaca kale, haddii ay sheekada sii xumaato, shabakadaha kala duwan waxay daabacayaan team Coolie ayagana waxaa laga yaabaa qolooyinka shaleemooyinka iskale Koonfur Hindiya inay garab istaagaan oo ay dhacda Chennai iyo markii la fiirsho meelaha kaleeto waaweynka ah in ayagana loo diiday in filimka dabcan laga daawado War 2 oo shaleemooyinka u adag la siiyay, sida hadda lasoo daabacayo. Hadalhayntan waxay kusoo aadaysaa xilli oo si kululaanaysa dagaalka ama xifaaltan ka dhexeeyo labada tiim. Aamir Khanna tiimka wuxuu kamid yahay Coolie aan ka warqabno, wuxuuna soo bandhigay, saaxiibayaal, posterkaas inaba aan calin doorkiisa Daaha. Balse hadda waxaa laisku haystaa waxay tahay, akhyaare, filimkan iyo sida dabcan lagu heli karo shaleemooyinka IMAX screenka. Kambaniga YRF waxayba leeyihiinba reer Coolie waxay sameeyeen violation ama xadgudub ay sameeyeen, sababtoo shaleemooyin aan lagu talagelin ama aysan haysan ayay soo daabacdeen IMAX screenkan. Waxay dhaheen annagaa heshiis la gaarnay 33da screen ee Hindiya in filimkan laga daawado. Tan waxay noqon doontaa marka dagaalka ugu cuslaay. Sidoo kale tan ilaa hadda lama ogo qolooyinka IMAX Corporationka ama shaleemooyinka IMAX kale haddii team Coolie wax ka siin doonaan, inkastoo marka hore kambaniga YRF heshiis ay la gaareen oo ku aadanay 33da shaashada IMAX screenka in filimkooda laga daawan doono. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan Coolie dhankaasi Koonfur Hindi laga leeyahay hadda waxaa ku adkaan doonta gudaha Hindi, gaar ahaan qeybta waqooyigan ka hadleynaa, in shaleemooyin ku filan uu helo. Multiplexka waa laga badsanaa, IMAX screenka ma helayo. Saa darteed waxaa le mar Coolie wuxuu u ekaan doonaa filim goboleed oo keliya Koonfur Hindiya qabsan doono. Inkastoo Aamir Khan factorkiisa ee meesha joogto, haddana waxaa le tiimka it's late, way soo daaheen. Mar hore ee dhinaca waqooyi qalqaalo xoogan ka bilaabaan si ay IMAX screen wax ula qaybsadaan. Si kastaba ahaata, suuqa tartanku waa furan. Waxaa sugan doonaa team Coolie iyo sida ay shaashada waqooyi kaga dhacsan doonaan. Inkastoo filimkan hal bil kadib uu soo baxay 14-ka Agosto, haddana waxaa muuqato qeybaha nacfiga ama shaleemooyinka lacagaha badan laga helayo in filimka Coolie laga xirtay, oo kambaniga YRF dagaal ayba sii bilaabeen kadib markii ay sheegeen inay xirteenbo shaleemooyinka lacagaha faraha badan laga helay IMAX screenka. Team Coolie markaad waxay la daaldhacayaan sidii ay shaleemooyin macquul ku heli lahaayeen, taasoo dhibaato ku noqonaysa. Marka waa hadalhaynta haatan ugu weyn maanta jirto. Meeshan waa lisgaadaa. Marka Hindi waxaa howlahooda waa in lisgaadaba oo shaleemooyinka laisku diido iyo laiska hoos bixiyo. Caqabadaas ugu weynaa tiimkan haysato, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markan waxaan soo qaadanaa filimada ay kamid yihiin Metro Innu Dino iyo sidoo kale Jurassic World iyo Thamudu oo shalay gudaha Hindi laga daawada, ganacsiyada kala duwan ee sameeyeen ayaan si guud eeganaa. Weli xogtan waa early estimate, xogta saxda markii la fadhiisay gelinka dhammaanta ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Marka hore aan ku bilaawna, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino oo hogaamiye uu ka yahay, markii si gaar loo fiiriyo, ninkii ahay dabcan Aditya Roy Kapoor, laakiin ay ku heliyaan jilayaal kala duwan sida Sara Ali Khan oo kaleeto, Anupam Kher, Neha Gupta, sidoo kale Pankaj Tripathi, Fes Cali Fasala ku jiro, Konkona Sen Sharma. Filimkan laga buuxo maxaa u suuragalay maalinkiisa koowaad? Maadaama reer magaalka lagu talagalay, maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali kara, acceptable ah, 3.25 crore iyo ka nidaamka loo yaqaan trade figure-ka ah, halka producer figureskan ee shaaca ka qaada inuu soo xariyay filimkan, saaxiibayaal, 4 crore ayuu keenay. Waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qambada, filimkan dabcan inuu yahay qeybtii labaad ee filimkii Metro Innu Dino oo sanadii 2007dii la daawaday, kaasoo maalinkiisii koowaad 87 la keenay, laa kadib sar uu kac sameeyey ilaa lifetimekiisa markii dambe uu gaaray 15 crore, 16 crore, laguna qarash gareeyay markaas 9 crore bar. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Laakiin hadda Metro Innu Dino shaqa u taalo, sababta ee budgetkiisa filimkan wuxuu gaaraa, saaxiibayaal, 100 crore ayuu gaaraa sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa le filimkaneeto waxay kaga dhigan tahay production costigiis waa 85 crore lagu qarash gareeyay iyo sidoo kale dabcan 15 crore cajaladaha lagu badiyey. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan shaqo xoog la u taala Metro Innu Dino sida lasoo daabacayo. 100 crore waxaa Bollywoodkan kolley lacagta waa iska dhameen, waxaana 100 crore lagu qarash gareey lagu leeyahay. Kayaab waay. Qaybtii koowaad Life in a Metro 9 crore bara lagu sameeyey, qaybtan hadda 100 crore lagu qarash gareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka in waali ay tahay. Budgetkiisa marka hore 65 crore ahay, baaqashada marar kala duwan baaqada muuqaalada dib Loogu celshay waxay keentay marka hadda budgetkaas inuu gacanta ka baxo oo 100 crore uu gaaro. Kan haddii 100 crore lagu sameeyey, marka Bollywoodka lacagta inay ka badatay, lacagta Malayalam ku wareejiyay, shan film oo Malayalam oo kaaliska arga lagu sameyn lahaa, lacagtan hadda meel cidlaa ku baxday sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyay, saaxiibayaal, filimkana day two sidee ayuu ku furmaa. Sidii lasoo daabacaya, waxaa laleeyahay dabcan hadda maanta day two wuxuu ku furmay si macquula oo wuxuu egyaray magaalka inay garab istaagaan Metro Inadino, maadaama 11% ama 11.65% ku furmay, taasoo oo ka dhigay marka bilaabasho macquul ayuu sameeyey Metro Inadino oo day two ganacsigu uu sameeyey ee tahay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato lacagtiisa uu keenay sida lasoo daabacayo 3 crore. Waxaan sugan doonaa maanta iyo sarakaca uu sameyn doono. Hadduu sarakac maanta uu sameeyo 6 crore meelahaas u gaaro, waxay u tahay akhbar wanaagsan. Bal aan sugano, let's wait and watch ay noqonaysaa. Dhinaca kaleetana ninkii ahaay Taran Adarsh wuxuu soo daabacay filimka Metro Inadino in si slow uu ku bilowda maalinkiisa koowaad. Wuxuu dhahay 4 crore ayuu keenay. Marka nidaamka trade figureka waa 3 crore box office India, tiimka filimkan iskalena 4 crore ay dheheen. Waxaan sugan doonaa marka maanta, berito iyo waxa ganacsigu uu sameey weekend iyo ganacsigu uu keeni karo. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Jurassic World. Inkastoo tartan uu la kulmay, shaleemooyinka ugu badan laga qaata filimkan Hollywoodka Jurassic World Rebirth, haddana maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi adag ayuu gudaha Hindiya ka sameeyey, maadaama uu soo xareeyay, saaxiibayaal, 9 crore, lacagta 8 crore meelahaas, lacag 9 crore nadiif ayuu keenay sidii lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay dhankaas waqooyiga America waxay u badantay weekendigiis kuwaad inuu keeni doono 55.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waqooyiga America keliya waxaa leeyahay wuxuu hadda ku furta uu maraa ganacsigiis markii loo xisaabay Arbaco iyo Khamiis 55.5 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 48.8 milyan. Just hadda wuxuu maraa 2 maalmood filimkan 105 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay sida hadda muuqatay lasoo daabacay. Marka 9 crore ayuu ku furtay filimkan Jurassic World Rebirth. Sida muuqato waa maalinkiis kuwaad ganacsi adag ayuu sameeyey. Inkastoo shaleemooyinka lagu yareeyay, haddana day one ganacsigu uu sameeyey waa strong. Waxaan suganaa sida uu sare kaco sii sameyn karo. Dhinaca kale Sitaare Zameen Par, Aamir Khan hogaamiye ka shaleemooyinka waa lala qaybsanaa, cadaadis badanaa soo kale. Saasay tahane still haddana jimcadii saddexaad wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali karo kadib markii uu keenay 2.25 crore. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu maraa 133 crore ganacsigiis lacagta nadiifka ah. Weekendiga marka culeys xoogan la kulmay, sababta ee waxaa masrax la qaybsadeen Jurassic World iyo Metro Inadino, waa filmo reer magaalka lagu talagalay odaga kuba soo kubaareen, taasoo keentay marka box office India sida ay soo daabacayaan in culeys badan uu soo koro sida hadda muuqato. Weliba box office India waxay leeyihiin problemka ugu weyn waxay tahay dabcan sharing screenska, shaashadaha lala qaybsada, taasaa keentay le 50% sudhac inuu sameeyo. Saa darteed filimkan waa hit, laakiin waxay leeyihiin inuu dabcan gaaro sida hadda muuqato super hit way ku adag tahay. Saa darteed marka 2.25 crore ayuuna keenay jimcadiisii saddexaad, taasoo ay ka dhigan tahay hadda filimka inuu marayo 134 crore sida box office India soo daabaceen. Marka Sitaare Zameen Par kolley lifetimekiisa waxaan isleeyahay 175 ma gaari karo sida markii la fiirsho sida hadda loo soo kubaareeyay iyo dabcan culeysada uu la kulmayo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Thammudu ee Nithiin hogaamiye ka sidii laga filaya uu noqon waaya jimcadiisii koowaad, maadaama sheekadiisii liiday. Filimkan waxaa ku adkaanaysa inuu ganacsi adag uu sameeyo. Sidaa darteed qiyaasta xilli hore waxaa lasoo daabacaa Thammudu day one collectionkiisa inuu aada u hooseeya. Sidoo kale Nithiinna pressure culays oo pressure aad aad u daran uu saaran yahay sida lasoo daabacaya. 3 crore lagu furtay worldwide gross. Nithiin oo intee ku geenahay 3 crore worldwide gross lagu daafurtay. Filimkan waa ka warqabnaa 23 crore ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Markii 45 crore, 46 crore uu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqona. Alla ilaa hit ma noqotay kan film, mar film kaloo burbur noqonaya. Budgetkiisa waa 75 crore, saaxiibayaal, laakiin Dil Raju qolooyin kale oo cajaladaha iyo meelahaas iyo Netflix OTT lacag ka qaata markii meel iska dhigo, filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 25 crore ay ku iibsadeen. Andhra Pradesh iyo Telangana 20 crore lagu iibsaday, inta kaletana 5 crore lagu iibsaday. Saa darteed Thammudu markuu 50 crore gaaro hit dhammaystiran noqonaa. Haddana, saaxiibayaal, wuxuuba ku daafurtay sida muuqato 3 crore dibad iyo dal worldwide gross. Waa lacag aada u liidato. Weliba 2 crore Telugu ka keenay, 1 crorena India inteeda kale meelaha kale markii loo jajaafo keenay. Marka Thammudu naf badan ma haya, sidaasuu filimkan ku fashilmay. Marka Nithiin waa ka xunne, waxaan kuu sameynay malahane, markastoo tilaabo qaad isdaydba dib u dhacdu ninkan hadda sameynaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa muuqaal rasmi ah lasoo bandhigay in filimka War 2 ay la wareegeen kambaniga Sithara Entertainment markay noqoto qaybinta cajaladaha dhankaas iyo Telugu distributorskaas. Kambanigaasna waa kambani awood badan. 80 crore ku gateen dhulweynaha Telugu. Lacagtaas faraha badan waxaa looga bixiyey NTR madaxiisa, waa Hrithik Roshan. NTR filimkan hogaamiyaalka ah, maadaama superstar weyn oo home market Telugu ka yahay, lacagtan waxaa la aaminsan inuu soo celin doono. Sidaa darteed marka War 2 Telugu version oo keliya marka uu keenay 160 crore ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Lacag huge ee lagu gatay wuxuu Taariikhda filim aana Telugu ahayn kan lacagta ugu badan lagu gata, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay in NTR lacagtaas uu soo celin doono awoodiisa. Waxaa kaloo soo qaadan karana ciwaanada qeybka haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaare ninkii ahaa waa soo laabtay isheeg Dhruva Sarja iyo KD the Devil. Filimkiisa waxaa lagu dhawaaqaa maalinta berita xilliga la daawan doono. Teaser announcement, release dateka lagu dhawaaqaa xilliga la daawanaya KD the Devil. Waa ka warqabnaa filimkan KD the Devil in Dhruva Sarja mar hore uu sameeyey, Sanjay Dutt kula jiro, Shilpa Shetty kula jirto. Projectiga marar kala duwan u baaqda, laakiin tomorrow waxaa leeyahay dabcan isku diyaariya daawashada filimka KD the Devil. Master Xoogweyne Martin nooga sirta. Martin marka hore goosgoos si nooga yaabsado ka warqabna, laakiin markaan filimka daawanay game caadi u ahay. Markaan waxaan fiirin doonaa waxa uu la imaan doono iyo sida uu sameyn doono filimkiis KD the Devil oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay, project la wada sugaya ee aad iyo aad u xiiso badan. Hadduu filimkan dabcan u socon waayo, waxaan isleeyahay markaas ninkan ladarlas ka noqdo xamaaliga xooga weyn leh, wax kale uu haya malaha. Dhinaca kale, ninkii Darshana asigana, daawadayaasha qiimo badan, filimkiisa Devil oo la wada sugayay waxaa la sheegay in dabcan la daawan doono dhowaan, sida shaaca laga qaaday, maadaama ninkan uu kasoo baxay xabsiga. Shaqadii filimka Devil uu dhammaystiray. Haddana shabakadaha kala duwan dhankaasi Koonfur Hindi waxay daabacayaan tan iyo markii Darshaan xabsiga kasoo baxo uu iska dhuuntay, tartiibtiisa shaqooyinka iska galay. Haddana shaqooyinka u yaala uu dhammaystiray, wuxuu diyaar u yahay filimkiisa xiga la wada sugaya Devil in dabcan la daawado bisha waxaa le Agost ayay u badantay inuu soo bixi doono, toddobaadka xorriyadda Hindiya haddii ay u suura gasho. Devil wuxuu noqonayaa film action packed ah oo odaga uu kusoo laaban doono, Devil the Hero. Shaqadiisana haatan qeybaha ugu dambeeya mareysa. Door lagu magacaabo Suldaan Mirza ayuu ku matalayaa. Ninkan wuxuu rabaa markiiskii iyo taageerihii dabcan taageerayaashiis ay dileen iyo waxyaabihii soo galeen iyo inuu meesha ku baabi'iyo. Waxaa dabcan filimkan dabcan loo arkay inuu film uu kusoo laaban doono. Sidoo kale tan action packed avatar Darshan waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Rachana Rai, waxaa kula jiraan Mahesh Manjrekar kula jiro, Jisshu Sengupta, Mukesh Rishi, abkii Ladar lagu soo daray. Sidoo kale Fardeen Khan xitaa filimkan door adagu ku leeyahay. Inuu Fardeen Khan laadariinta kamid yahay, inuu Darshan caawin doono lama oga, laakiin wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka doorka adag qaadan doona. Bisha Agost u badan tahay in shaqadiisa filimkan lagu la daawan doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kaletana Febraayo, Maarso 2024 uu bilaabay, xabsi uu gal ninkan, kadib waa lasoo daayay. Febraayo 2025 oo shaqada bilaabay, hadda waa gabagabeerba. Saa darteed waxaan sugan doonaa marka xilliga lagu dhawaaqa, iyadoo u badantahay Devil in la daawan doono sida wararka hordhac ay leeyihiin bisha Agost ee sanadkan soo baxaa. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Ranveer Singh ahay. Waxaa lagu wadaa dhowaan in laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Dhurandhar, goosgoos yaroo kooban glimpse, xilli dhalashadiisa bishaan ay tahay. Aditya Dhar ayaa director ka ah. Teaser aan caadina bishaan bartameeda laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale tan haatan Ranveer Singh wuxuu duubayaa hees filimkan ku jirta oo dabcan hees energetic sida shaaca laga qaada filimkan lagu gadi doono. Dhinaca kale tan waxay u badantay xitaa xaaskiis Deepika Padukone in heeskan ay la duubi doonto, iyadoo 4 maalmood heeskan la duubayo. Dhinaca kale tan waxaa le saaxiibada qiimo badan, filimka Dhurandhar oo big action movie ah 75% uu dhammaystiran yahay. Waxay u badan tahay bisha September ee sanadkan shaqadiisa la dhammaystiri doono, dabyaaqada sanadkanna uu soo bixi doono. Dhurandharna waxaa kula jiraan Sanjay Dutt, R Madhavan, Akshaye Khanna, Arjun Rampal. Waana filim fariintiis ka hadlaya sirdoonka Indiya toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, howlahaas arrimo Bakistan iyo Hindiya sirdoon uu ka hadlaya. Ranveer Singh waxaa loo arkaa inuu yahay kan filimka uu kusoo laaban lahay, maadaama in muddaa ninkan xaaladiisa aan ka warqabno sida uu bartan kaga jiro fashilka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa Vijay Sethupathi. Wuxuu ammaanay xidigta caanka Tabu. Wuxuu dhawaa atirisho aad iyo aad u wanaagsan, well talented eh. Filimka isla socdaan wuxuu sheegay door muhiim oo adag inay ku leedahay filimkan. Puri Jagannadh ayaa director ka ah. Bishii Juun ayaa shaqadiisa bilaabatay, waxayna u badan tahay dabyaaqada sanadka ama horaan sanadka dambe inuu soo bixi doono. Waa markii ugu horeysay oo ay labadan wada shaqeyn doonaan. Wuxuu dhahay waa markii ugu horeysay aan Tabu shaashada la wadaagi doono, laakiin wuxuu dhahay qof aad u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu dhahay jawiga shaqada kugu farxad gelinayso, talented eh, wax kasta qaban karto, wax dhibaya malaha. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka aadaa u nasiib badan uu ka dhawaaj inaan Tabu la shaqeynayo, sida uu ka dhawaajiy ninka odagaa Vijay Sethupathi. Filimkana weli magac looma bixinin. Waa filim se u badantahay fariintiisa khiyaano ee tahay, soona bixi doona dabyaaqada sanadka ama sanadka dambe. Sidoo kaletana directorka caanka Puri Jagannadh wuxuu doonayaa filimka inuu kusoo laabto. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Sheekooyinkan soo qaadanayna ayuu qayb ka ahay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkani intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordho waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.